Haddii bahasha Puntland laga soo dejiyo oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, qabiil ha loo hadlana, anigu dhib kuma qabo. Dadku ha kala doorteen. Dadku hadday Jimcaale jecel yihiin oo Deni nacaan, Denida 7 sano dalka soo xukumayay, adeerkiis u dhiib baan leenaha, ka nasaan leenaha. Markaan ka naso, dad badan baan arkay halkaan qaylinaya oo ku haya Puntland baa laydin dhiibay. Puntland cidna nooma dhiibin, Puntland annagaa dhisanay niyo. 1998kii Puntland yaa tartamayey? Yaa joogay? Saddex nin baa tartamay, waa laogyahay. King Kong iyo Maxamed Abshir iyo Cabdullaahi Yuusuf baa tartamay. Iyagaan isku haystay. Markii dambena iyagaa gaash kula bixiyey. Cidna wax looma dhiibin. Barwaaqada Puntland taalaana in adeer gacaliye waana wada gaadhaa, qof ay ka maqan tahay lama arko. Ciidamada la tababarayana hadda reer male. Cali Saleebaan baa ciidan tababartay, Ugaar Saleebaan baa tababartay, waxaa tababartay reer Biciidyahan, waxaa qaylinaya Ciise iyo Cumar iyo Cismaan, waxaa qaylinaya ma reer Puntland oo hadda ciidan tababaran oo mudaharaadayn baa jira? Ma jiro. Marka bahasha horta af ha loo yeelo, mucaarad iyo maxaafid inooga dhiga. Haddii naan ka dhigayna, dadku hadday yidhahdaan annagu Jimcaalaan rabnaa ama waxaan rabnaa Cali Xoosh oo Deni ma rabno, ummadda yaan la khasbin. Waxa weeye weliba yaan la khasbin dadka, ha la daayo, dimuqraadiyadda ha lagu wado. Qofkii ay dadku rabaanna ha loo dhiibo. Maxaa annagu dhib kuma qabno. Hadda dadku hadda majority leaders minority baa leeyahay. Puntland dimuqraadiyad baa ade. Dadku hadday rabaan Xoosh ama ay Jimcaale jecel yihiin, maxaad ku diidaysaa? Nin reer Puntland weeyo dee, tan ba hadduu yimaado waa difaacayaa, markeedu difaacayaa. Marka bahasha inoo dejiya, bahashana weji u yeelo oo mucaarad iyo maxaafid inooga dhiga, ama aan sidii tol u kaftanno oo qabiilooyin inooga dhiga. Waa mahadsantihiin.
Wareer moderator horta warka naga saar fuula. Islaamada islaamiga furtin MJ dheer hoos maraysa.
Okay, Anagu gabar waxaa ugu
Sida sida.
sida Sida muudgal, libax muudgal. Horta niyahow, hadalka niyow nin wax hadalkii dhinacyo badan baa lala aaday niyow. Horta Puntland maanta hadday lagu kala yaaco oo nin walba gurigiisa aado, horta Puntland yaa lagu difaacaa? Yaase loo asaasay in lagu difaaco? Niyow, anigu wiil Suwaaqroon aan ahay, bari futadiis baan deganaa, Abaarmoog baan ahay. Gobolka Bari Gardafuul baan deganahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meel aamin ah oo Ilaahay ka taxadiray baan ku noolahay. Gobolka Bari waa 85,000, 34,000 ka mid ah anaa degan, 600 oo kilomitir oo bada baan deganaa. Puntland maanta hadday burburto oo lagu kala yaaco, yaa u dhibaatoobaya? Yaase problemkaas uu soo gaaraya ay saameyn ku yeelanaysaa? Reer Mudug bay ku yeelanaysaa, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Realitigaynu ka hadlaynaa caawi. Runta idinkaa waxaad degan tihiin furan 91 Habargidir markay idin soo weerartay oo weliba Sacad Siciida, yaa tooy, yaa reer hebelay, yaa Majeerteenay, waxaa lagu socdaa Boosaaso, dekadii baa la qabsanayaa, talow noo kaalaya. Kuwaad lahaydeen waa annaga. Haddaad awood leedihiin, tignika haysataan, libaaxya tihiin, ee awood leedihiin, maxaad isaga difaaci weydeen? Hadda islaamkan waxaan maqlaya wuxuu leeyahay Puntland reer hebel baale, Puntland saan weeye, Puntland kan weeye. Niyo anigu waxaan ku leeyahay Majeerteen wuu is yaqaanaa, reeraha kale ninkada halkaa inoo dhig. Bal waxaad ii sheegtaan reerka Maxamuud Saleebaan ah ama Ciise Maxamuud ama Cismaan Maxamuud ama Cumar Maxamuud oo lafta lafta ugu yar Majeerteen ceelbiyood ka hor istaagtay. Bal caawa noo sheega, bal ciddaad cayrsateen noo sheega, bal ciddaad celiseen noo sheega. Meeshaan system iyo nidaam iyo kala damayn baynu u dhisannay Puntland, inaynu inagu ku kala badbaadno, system ku dhisanno, Soomaali weyn ku raadsanno. Annagaad maanta waxaad noola imanaysaan annagaa oonara, annagaa asaasnay. Anigu haddaba waxaan ku leeyahay Puntland maanta haddii lagu kala tago, kan u qoomameynayo lugta ka jabayso waa adiga degan gobolka Mudug oo Abargidir Sacad Siciid halkaa kuu fadhido oon cid kaa celinaysaa aysan jirin baan ku yidhi. Ninkaad u barooranaysay qoragii ugu horreeyey ee tignika ah ee Puntland olaa ee Suuya, wallaahi Suwaaqroon baa lahaa ee la geeyey furinta dagaalkii ugu horreeyey. Anuu taariikhda dhan baa soo jiray, nin yar baan beriga ahaa, taariikhdan soo ururiyey. Wuxuu ahaa dagaalkii baayac mushtarki. Horta Puntland hadday burburto, Cumar Maxamuudow, idinkaa Sacad Siciid laydinka hor joogaa oo idnaan waxba iska celin karin oo Majeerteenka aad ku tihiin ee aad saa ugu kooleysan tihiin, waxba iskama celin kartaan. Dadka ha isku dirinina. Annagu Maxamuud Saleebaan cid oriyooday oo meel qabsaday Oo beel Majeerteen kala ah cid wax ka xoogay niyow haddaad haysaan, bal caawa noo sheega, ilmaadeerayaalow. Puntland iyo mawduucan halka intaad noo dhigtaan, Islaan Maxamedow, bal waxaad noo sheegtaa bal reerka Majeerteenaad ceelka biyoodka ka erideen, reerka Majeerteenaad ku duusheen oo meel ka qabsateen. Ciise Maxamuud way saaran yihiin qolka. Bal waxaad noo sheegtaan, Ciise Maxamuudow, gobolka Nugaal baad degtaan, bal reerkaad eryooteen, reerkaadi waxa ka celiseen. Ismaan Maxamed hadday saaran yihiinna waxaan jecelahay sida oo kale. Ilmaada reyaalow, fahanka daaye. Reality baynu ka hadlaynaa. Puntland baynu wada dhisannay. Puntlandti waa taa Xasan Sheekh baa ka adeegtay, 8,000 oo wiil buu qortay. Maanta Puntland gacan kuma jirto, waa lagu kala yaacay. Nin walba degaan buu leeyahay. Degaanka aad ka timi, gobolka Mudug baad degtaa, gobolka Mudug aamin. Haddii aad Galmudug ku biiri lahayd iyo haddaad meel kale aadi lahayd, aday kuu taallaa. Anigu degaankaygii baan Ilaahay ku sugayaa. Kii gobolka Bari degan oo gobolkaaga Bari aamin. Wax Puntland la yidhaahdo aynu wada leenahay caawadaa laga bilaabo ma jirto. Waa duuduubnay, qashinka daraamkaanu ku ridnay, ha noogu bootayn annaga Puntland. Dagaalkii ka dhacay ee lagu dagaalamaya Daacish laga saarayay, bal maxaad keenteen? Bal taakula lacag baa la urinaya. Bal waxaad ii keentaa reer hebel oo 10 milyan. War reerkii ugu yaraa ee Hartiga ahaa geesaguullay ahaayeen, 100,000, 250,000 iyo 100 shidaalay keeneen. Bal maxaad keenteen? Maxaad ku dirsateen? Maxaad ku dhimateen? Bal ma noo sheegi kartaan? Idinkaa ku beeray Daacish iyo Al-Shabaab noo keenay oo buurihii Calmiskaad geliyey. Ilmaadareyaalow, tol inis yaqaan weeye, dhulkiina ku ekaada.
Ka dhacday isar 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 isar.
Haa, Puntland wax la yidhaahdaana ma jiraan.
Sida Sulka sida halkaa muudka ilmaa sida lagaga aamusnaa uga aamusnaa dadka sida.
Dhiibtid mise waa laga horeeya?
War muudgal, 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 muudgal. Ha, war waa idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Horta dee caawa dee aad baan runtii waxaan usoo dhaweynayaa in inta sandaqadaha la isku soo xiro, ilinta iyo baroorta horta in la isla qaybsado. Horta anugu aad baa usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan baaq ka diro cid allaala ciddii Siciid Cabdulaahi Deni ka xanaaqda ama Puntland uga duda inay u tagaan wiilasha laandheerayaasha ee Ciise Maxamuud ee Muqdisho jooga, inay halkaa magangeliyo ahaan inay nimankaa ugu tagaan. Horta aad baan usoo dhaweynayaa. Maxamuud Saleebaan baa laga qunuudayaa, Majeerteen baa laga qunuudayaa, meesha waxba isku hursan. Anigu laakiin shakhsiyan dadka reer Puntland anigu qabiilada kala gura ma ihi, laakiin baaqaas maadaama de intii balaayo kaleoo fog ay u geli lahaayeen, cid allaala ciddii Siciid Cabdulaahi Deni nimanyo ka xanaaqda, anigu waxaan rabaa inay iska dhiibaan wiilasha Ciise Maxamuud ee Muqdisho jooga, Xasan Shire Abgaal iyo Cali Yuusuf Cali baan rabaa horta fariinta inaan halkaa ka gudbiyo. Fariinta labaadoo halkaan aan rabaa inaan ka
Islaan Islaan, shaqaan gelayaa, qof igu soo bedel, Islaanow.
Ha.
Shaqaan gelaya.
Fariinta labaad horta halkaan rabaa inaan ka jeediyo waxay tahay, nimanyo, horta dee caawa inaan wax yaroo update idin siiyaa rabaa.
Haye,
Horta dowladdii Puntland caawa howlgallo ay bilowday, operationa waaweyn bay qaaday. Runtii waxaan kaloo ka tacsiinayaa ninkii odayga ahaa Generaal Jimcaale oo caawa inqilaab looga dejiyey ciidankii uu halkaa ku haystay ee Legle. Waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa oo ciidankiisi si buuxda ula wareegay Generaal Axmed Cabdulaahi Samatar Layli. Halkaas fariin baa halkaa uga dirayaa hambalyo ah. Generaalku caawa waxa uu inqilaab ku sameeyey jananka baxsadka ah ee Generaal Jimcaale Jaamac Takar. Horta hawshaas waa break news, inaad iga qabsataan baa rabaa, cid kalena la weydiin maayo. Nimanyow, maalin dhaweeta waxaan u jeeday magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, qolyo oran jiray gobolka Mudug baan degnaayo, 6dii bilood iyo 8dii bilood oo lasoo dhaafay deegaanada deriskaa ku maqnaa oo tabar iyo awood ay ku yimaadaan waayey dhulkii Puntland oo ay sheeganayeen. Yaa garanaya ciyaalka yararkaayoo Libiya markii laga soo celiyo IOMtu ay keento garoomada ka soo dega, "Ciidayda hooyo." Maalin dhaweyto waa yaabay, saasaan inta ogaan wareedhe, raggan ciidda dhukanaya xabsigee laga soo daayay? Saale maya, ciidan xabsi lagama soo dayne, halkaan meelay ka soo galeenoo 2 sano guryahoodii ka maqnaayeen, 2 sano saneen. War hadda dadka in saa loogu tacadiya ma ahane.
See wax u jiraan? Marka nimanyow, annagu dadka reer Bunt, dadka Soomaaliyeed ama koonfurta, waxyaalaha aanu dheerayn weligeen waxay ahayd annagu dad isku kibra ma nihin, dad runtii is ixtiraama, kala dambeeya, qoloba qolada kale quwadooda iyo awoodeeda ay uga joogta ahayn. Gobolka Mudug waa gobolka keli ah ee aan sankuneefle keliya uusan kibri karin. Wiilal baa halkaa ka baarqaba, ka baarqabeeya, ka kibra, iyagii baa jooga. Waxaan runtii aad uga xumahay in ilaa labadii asbuuc hadda lasoo dhaafay ay dowladdu gacanta ku hayso, ay leedahay waxba ma samayn kartaan, annagaa hawl kale, annagaa operationo, annaga waxba ma samayn karta, oo gacmaha la hayo. Oo Ilaahay baan ku dhaartaye, dadkaas labadaas sano guryahoodii ka maqnaa oo markay soo galeen sidii ciyaal Liibiya laga soo celiyay ciidda shuminayo oo "Allahu akbar, guryahayagii baan nimi, ma aragtaan?" Mid baa inta laga soo duubay video, Ilaahay baan ku dhaartay, dhinacyadu iska egeegaya. Markaasaa nin baa wareysanaya, wuxuu leeyahay, "War xaggee joogtaan?" "Galdoga, Gaalkacyaan soo galnay, soo ma aragtaan? Ku qabooriya boorkaa, ma garanaysaan? Gaalkacyaan soo galnay." Isla markii wuxuu leeyahay misna, "Galdoga baan joognaa." Siyan warheedha, caafimaad ma jiraa? See wax kaa yihiin? Waa kala hadlaysa, "Maya, maya, maya, hilmaam hadalku ma jiro, muddaan maqnaa, muddaan maqnaa. Meeshu waa Gaalkacyo, haddaan ku celinaya." Horta dadka sidaasa oo dhuumashada kusoo gelaya Gaalkacyo baa deegaanana sheeganaya, awoodna sheeganaya. Bari iyadu iska haddeer intii Daacishtan iyo argagixisadan ay timi unbaa xoogaa bari ay madaxa soo qaaday. Bari meel shidana ma ahayn, meel rabshana ma ahayn. Halkaas weligeed iyo allaheed iyadu dee waa iska waad garanaysaan, waa bari bad bay jirtaa. Marka dadka hadda inta sidii oo kale iyaguna raba inay jamhadaha iyo burcadbadeeda iyo waxyaalaha kan hadda aan ku kacayno waayaha.
Iska aamus, iska aamus, waxaa ku hadlamaysay, muska gal, muska gal, muska gal.
Dhegeyst, dhegeyst, dhegeyst.
Waradar dambe iga dhicina, 2 daqiiqo hare.
War kaa dhacday.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Muud gal, muud gal, laa yaro, muud gal deeniyo niyo personal attack iyo wuxuu ku hadlay ninkii qol ha soo furto qofku rabo qol. Anigu ma rabo qof meesha isku dhiiqaysto.
Maya, maya. De Lion lamama jaan qaadi karo, waa ilmo yar iska caytamaya.
Anigu dood baan usoo anigu dood baan usoo
Lion, Lion, inaa hoos ka tagto shaashada soo garaacdaa lagu qaataa saaxiib.
Wallahi daaya niyo. Lion maxaa laga rabaa?
Nabadoo, nabadoo, dhegeyso. Anigu meesha dood baan usoo
Lion waa hadli karaa, wiil daaya dee.
Waxbaa ka dhahaynaaye.
May lion soo qabtay.
Attack maxay tahay?
War may lion soo qabtay, dhegeyso dee, lion soo qabtay, laakiin qof inaa qof attaagtid ama tiri waxba ka hadli maysid iyo qolkay igu maamushid ha isku day liono doodaas codka hadalkaas
Bahasha waa soo
Maya, dee tubaraaca waa la ogol yahay ninka le Nugaali.
Maya, maya, maya.
Meesha quraan
Waxba ka hadli maysid iyo wadaab daro.
Inaad tubaraaca waa la ogol yahay. Meesha waa la isu tubaraaca.
Maya. Personal attack ma ogol anugu. Personal attack waa ceeb. Sii daa liono, waa ku siinaya kranberry, sii daa, sii daa lion.
Horta daay, horta waxaan dhegaysan jiray tictor la dhaho tictor kulli. Tictor kulliga intii loo tago baa waxaa la dhahaa waa xanuunsanahay riwaayadii. Markaasuu wuxuu ku siinayaa qumbulad qaada, wuxuu ku leeyahay baadawo kuwa oo qumbulad qaada. Waa hadallada feega ah wey hadda meesha lala yimi yo Puntland. Dee ilaadeer waqtiga maanta waa lagu kalayaa. Waxaana kuu cadeynayaa systemka Deni uu maanta uu ku xukumay nidaamkiisa iyo qaabka naas iyo nikaax iyo filmaan hadda lala soo ordayo oo laleeyahay oo ma dagaalanaa, waa dagaalamaynaa, soo dagaalami mayna, ha waa dagaalamaynaa. Dadka noocaasa maanta Puntland jooga, ma dagaalanaa, soo dagaalami mayno. Nidaam hadda waxaa lanoo soo dejiyo ummadda laga dhadhicinaya waxaa la dhaho Hawiya duulaan ina ku ah 91-dii baa dib loogu laabanaya. Waa been, wuxuu Hawiya duulaan nagu yahay ma jidho. Meeshaasaa loo kala ordaya Xamara. Hadday qolyaha Deni hadday aadaanna waa xalaal, qolyaha kale oo mucaaradka hadday aadaanna waa xaaraan. Barnaamij noocaasa maanta socda.
No Gabdhaha iga daaya dee, hadhowna gabar u jawaabayna dhahaysaan waana soo qabanaysaa, iga daaya gabdhaha.
Barnaamijyada noocaasa
Wiil jaro soo qabo, wiil jaro soo qabo.
Hadalka ii daade, barnaamijyada noocaas ayr la diid. Ha Deni markuu tagana waa xalaal, ummadda kale markay tagtana waa qurb xaaraana wey. Noocaa la diid. Wadanku dowlad buu leeyahay, system baa ka jira, madaxweynaha ka jira. Madaxweynehenu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Adduunku meel walba state waa leedahay. Etoobiya ugu dhow 10 state bay leedahay. Maamulka Tigrey baa ka jira, Oromada ka jira, maamulka Baardaar oo Xabashida oo haysta baa ka jira, laakiin dhammaan federaalka iyo Abiy Axmed bay hoos tagaan. Dhammaanta stateya baa wadana, waxaan hoos tagana Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaloo meesha laisku wereerinaya oo yaalla? Maqaalala hadda kahor Tigreygii baa iswaalwaalay, Abiy Axmed baa rusheeyey. Meeshaan hal system bay leedahay, hal dowlad bay leedahay. Jamaadihii wadanka laga saar, jamaadihii wadanka kharibi jiray, USC iyo SNM iyo SDF iyo hawada lagu cuno wixii mabda'a aaminsan, mabda'a SDF iyo SNM iyo USC iyo waxaa laga soo gudub. Walaal, khayr laa idin siiyo. Ha sarkaalkan Jimcaale waa saraakiisha Soomaaliya, Asad Cusmaan Cabdullaahi waa saraakiisha Soomaaliya, wasiiradii baa maraya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii baa maraysa, siyaasiyiintii baa maraya, ra-iisul wasaarihii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya baa maraya. Xeraa loo dhacay, waxaa moodaa meeshii inay maqaaxidii Cismaan Fuud tahay. Xeraa loo dhacay, waxbaa la qabanaya. Dadka maanta dhacay waxbaa loo dhacay baan kulahay. Baabuurtooda iyagoo dudunsan bay Garowe soo galeen baan kulahay. Baabuur wax lagu qaban karo mala, baabuurtooda maba dayactirnaba. Dadka maanta dhacay waxbaa qabanayna, Jimcaalaa qabanayna, baabuur ay ku dagaalamaanba maba laba oo baabuur bilaa dayactiran wey. Xoogaa ugu horena Calmiskaad baa lagu soo cunay. Marka adeer, beenta iyo faraqda iyo buuqa iyo qaylada hala joojiyo iyo beri isla dhaca. Ha jamhadihii wadanka laga qabay baale xoofteenna ma jidho. Waa Hawiya, wuxuu Hawiya duulaa nugu yahay ma jidho. Ha Puntlandta lagu sheegay inaad Puntlandan maanta oo la leeyahay waxbaa la faahfaahinaya. Madaxweynihii hore ee Puntland baa hore u sheegay, kan kii ka horreeya baa sheegay, waa gabar dhilaa buu yiri Puntland, maalinba nin baa guursada. Isagoo bari ku sugan buu madaxweynaha yiri, Gaas buu ninka yiri Puntland waa hadda inii shidaayo codka iyadoo duuban, Puntland waa gabar dhilaa buu yirahda, maalinba ninkii meersaday bay taqaanaa. Gaas baa guursaday, Deni baa guursaday, berina Cali Xoosh baa guursanaya ama Asad baa guursanaya ama Jimcaalaa meherinaya. Hagaloo isla wada qarannimadana deeqda, qarannimadeena hana deeqdo. Soomaaliya way dhaqaaqday, qof iyo cod baa lagu jiraa, nidaamka dimuqraadiyadda la gaaray. Maxaa loo diidaya? Oo waa dagaalamayna, Hawiya duulaan nagu ah, Puntland way dumaysaa. Puntland wax ka weyn baa loo socdaa. Soomaaliya iyo qarannimo iyo heer baa la tigsanaya adduunka. Joojiya waxaa dhammaa hadda koonfurta Soomaaliya, Muqdisho USC lagama maqlo. Kii USC laga maqlo waa xeeraamiin, surkaasaa laga jaraa. USC wixii laga maqlo ka sheekay. Somaliland SNMT iska qaaday, Muuse Bixi baa ugu dambeeyey. Cir SNM-ta kama mid ahayn. Waxaa laakiin maanta waalaya waa SDF t wey. SDF tna waa jamhad quruntay oo dowladda kacaanka riday Soomaaliya wey. SDF tna waa laga takhalusaya, waa odayaal wada handaraaba wey. SDF tan kulli waa wada xuud baa kuri. Midda kale waa xeeraamiin. Waxay ku leeyahay SDF maalin baa kura intay hotel yimaadaan baan kuraaday, musharaxnimadooda maalin ma soo bandhigi karaan, 10 qof xitaa meel iskuguma keeni karaan. Waa odayaal jeeb dilaacay baan kuri, waa odayaal xeeraamiina wey SDF tan aad maqlaysaa. USC di waa hore lagaga takhalusay koonfurta joogtay, SDF na waa lagaga takhalusay. Meeshaan xeeraan looma baana. Ha dad dhalinyaraaba siyaasadda ku biiray. Qarannimada Soomaaliya ina deeqda, madaxweynaha Soomaaliya ina deeqa, wadanku madaxweynaha ra-iisul wasaaru leeyahay. Waaba intaasba ummaddan yaa leeflagaado.
Waay annaga ku xigna caawa dhan baa sugay.
Anaa idinka horreeyay.
Annaga ale maxaa khaldan?
Idinkaa iga dambeeyay, anaa iga
Wareer Kornelo hadda
idinkaa iga dambeeyay.
Baashan waa dhifee, waa saami qaybsi wey, saami qaybsi.
Muudgala.
Saami qaybsi wey.
Nabadoon u horta ku siinaya. Laba nin baa kaa horeeya, waxaa kaa horeysa Maxamed iyo Korneyl.
May laakiin Ninka Nugaali Djibouti waaba iskale, Djibouti ma siisa.
Hadalka anaa le, dadkoo dhan way hadleen.
Iga horreeya,
Djibouti waa
Laga horreeya.
Waa meesha saarana no ma
Laba kelma dhan soo anaga isla Maxamed.
Wareer qofna iga horreeya, laba
Dhan waa hadlay Djibouti waa leedahay, Djibouti si.
War maxaa khaldan?
Jabuutina hadda soo galsan mar maadli waa run saxan yahay.
Inaan maya baasha waxa u qaybisaa talantaali, talantaali u qaybisaa.
Hadalkaygu xir daawo.
Muxaafid iyo mucaarad ma u qaybin kartaa, Nugaali?
Odayaasha qolka laga
Sida sida sida.
Mudgala, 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 mudgala.
Mudgala.
Hadalka anaa iskale, Nugaaliyo, maxaa khaldan?
Waa ku siinaya galda.
Mudka gala, mudka gala.
Niyo naga dhaaf, niyo ka
Horta niman yahow, ii kaadiya daawo,
Haddaba ma qaadan ninkaa sida niyo galda shubkaad
Mar horaa waa ka bixi lahaa minadada ma arkee, bal aan ku xisaabtamay, bal waxaan kor iga qaad. Hortana mid baan idiin sheegayaa. Waxa hadda laisku haysto fiinta waxa soo socotay ko'yda inaad noqotaan looma baahna. Dadkiina reer Puntland, shacabka reer Puntland, idinku maalin walba victim baa laydin xoqeeyaa. Maalin la odhanaya Xamar baana lagaga soo duulay, maalin la odhanayo taraa Puntland laga dhigaya, maalin walba dadka caqliyadda gaaban baa tihiin, fikirka gaaban lagama ilbaxo miyaa? Jimcaalaha Xamar laga soo diray, Dani baa Puntland mataqaanaa Xamar ka degay. Ya reer caqligaa gaaban iyo fikradda inaad ka gudubtaan, dad waaweyn baa tihiine. Hadda aqlo saaxiib u tihiin, maalin walba annagu laba oday oo mid walba fikir calooshiisa ku wato kama sheekayn karno, Ilaah baana leh. Marka la yidhaahdo hadda ninka Jimcaalaha iyo nimanka kaloo siyaasiyiinta mucaaradka, nimanka siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku dagaalamayaan nimayo dalka doorashu aadayaa, doorashada caawa laisku afgartay, ilaa deniga qofkii codka diidanaa baa yeelay.
Soo waxaad garateen maaha. Puntland markii la yidhaahdo, Puntland ninkan Daniya mandate baa haystaa, cidna kuma haysato.